Wiilkii geedka ee wacdaraha dhigay, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Dhammaadka sannadkii 2013-kii ayaan booqday bar howlgal oo ku taalay degmo ka mid ah degmooyinka caasimadda Muqdisho, halkaas oo howlo gaar ah oo qayb ka ahaa sugidda amniga laga hoggaamin jiray. Kormeerka xarunta intaan ku jiray ayaan kulan la qaatay saraakiisha iyo howlwadeennada kale ee barta, waxaana bilaabay inaan la hadlo. Markaan hadalka furay, welina ujeeddada aanan guda gelin, ayaan geed weyn oo nooca tallaalka loo yaqaano ah oo aan aad nooga fogayn, hadalkeenna se aan laga maqli karin, ka arkay wiil yar oo madow, gaaban, aad u jil yar, islamarkaana halkaas ku gaabsanaya ama ku gambanaya. Hadalka ayaan joojiyey, waxaana su'aalay sarkaalka barta xukumay waxa uu yahay wiilkaas yar. Sarkaalkii ayaa iigu jawaabay, waa wiil yar oo xaafadda deggan oo nala shaqeeya, wax baddana nala qabtay. Markaan hadalka dhammaystay ayaan sarkaalkii barta ka codsaday in uu iigu yeero wiilka yar. Sarkaalkii ayaa u baaqay wiilkii yaraa, wuxuuna soo istaagay hortayda. Waa wiil daa ahaan yar, bar yar, waxaana xasuustaa oo aad ula yaabanaa dhiiranaantiisa iyo sida geesinimada leh oo iila hadlayay. Sidoo kale dhoola caddayntiisa aan dibnaha aad loo furayn, waa astaan lagu dhasho ama la baro qofka, gaar ahaan jilayaasha iyo basaaska, iyo kalsoonida ka muuqatay ayaa ahayd mid ka dhigaysay shakhsi aan caadi ahayn oo ay ka wax badani maskaxdiisa ka guuxayaan. Dhowr su'aalood ayaan weydiiyey oo ay ka mid ahayd sababta keligiis u fadhiistay geeska, wuxuuna iigu jawaabay, kama tirsani ciidanka, keliya waan caawiyaa, waxaana doonayay inaanan ka qasan shirkooda. Taliyaha barta ayaana igu yidhi madax ayaa noo imaanaysa. Intii aan su'aalaha weydiinayay wiilka yar, waxaan, aniga oo kaashanaya xirfaddayda macallimnimo, qiimaynayay wiilka yar, waxaana iiga muuqatay astaamo muujinaynaya mustaqbalkiisa iyo in uu yahay mid dhiiran oo aan walaacsanayn. Sida lagu yaqaan bini'aadamka, gaar ahaan askarta ama howlwadeennada aan joogtada ahayd, xuquuqdana lahayn, marka ay madaxda arkaan, waxay iska soo ridaan caloosha, iyaga oo calaacal iyo codsiyo xuquuq raadis ah ooda ka qaada. Wiilka yar marna kama dareemin in uu qabo baahi ama dareen ka duwan dadka uu la joogay ee maanta gaarka isaga saaray, iyaga oo iga qarinaya aniga. Markaan xarunta ka baxayay ayaan u sheegay sarkaalkii barta madaxda ka ahaa in uu mar xafiiska igu keeno wiilka yar oo aan ku naanaysay wiilka geedka. Naanaystaan waxay ahayd magaca sirta ah ee aan buugayga ku qortay maalintii ugu horraysay ee aan la kulmay. Muddo kadib ayaa wiilkii yaraa, wiilkii geedka, xafiiska la iigu keenay. Inta aanan la kulmin wiilka ayaan daqiiqado la sheekaystay sarkaalkii barta oo ka mid ahaa saraakiisha ugu shaqada wanaagsanayd, ugu daacadsanayd, ilaa maantana shaqada qaranka ku jira, waxaana weydiiyey su'aalo dheeri ah oo la xiriiray wiilka. Sarkaalkii ayaa iga baxay, waxaa la ii soo geliyey wiilkii yaraa, wiilka geedka. Waxaan la fadhiyey 30 daqiiqo aniga oo wax ka weydiiyey xogtiisa, xaaladdiisa iyo xiriiradiisa, iyo sidoo kale waxyaabaha uu qaban karo. Muddada aan la fadhiyey wiilka yar, wiilka geedka, waxaan ka akhristay wejigiisa iyo hadalkiisa in uu yahay shakhsi karti iyo dhiiranaan leh, faham iyo xogna ka haysta nabaddiidka iyo qorshayaashooda xaafadaha. Intii aan la fadhiyey wiilka yar, wiilka geedka, waxaan, aniga oo aan la tashan saraakiisha kale, hoosta xariiqday in shaqadu ay u baahan tahay wiilkan yar, waxaana go'aansaday inuu si rasmi ah uga mid noqdo isla barta uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay. Hadal isugu jiray dhiirigelin, tilmaamo, dardaaran iyo xeerarka iyo hababka shaqada kadib, waxaan weydiiyey wiilkii yaraa, wiilka geedka, haddii ay jiraan wax uu iga codsanayo, wuxuuse ka gaabsaday in uu codsado wax ka baxsan shaqada. Sida caadadu tahay, madaxdu marka ay la kulmaan askarta ama shaqaalaha aan joogtada ahayn, waxay siiyaan wax dhiirigelin ah ama waxay ku qanciyaan ballanqaad. Aniga oo taas ka duulaya ayaan wiilkii yaraa, wiilka geedka, u soo taagay lacag yar oo aan ugu talagalay dhiirigelin, wuxuuse si aan daah lahayn ula soo booday, maya maya taliye, aniga lacag ma rabo, keliya ciidanka inaan ka mid noqdo ayaan rabaa oo qaranka u shaqeeyo. Ma xasuusto inaan lacagtii ugu dhiibay sarkaalkii uu sida aan joogtada ahayn ula shaqaynayay iyo inaan jeebka isaga ceshaday. Astaamihii aan hore uga akhristay ama la iiga sheegay wiilka yar, wiilka geedka, hadda waxaa ku soo korortay in uusan ahayn shakhsi lacag doon ah ama nacfi doon ah. Wiilkii yaraa, Wiilka Geedka ayaa si rasmi ah uga mid noqday ciidanka amniga, wuxuuna si rasmi ah ula shaqo bilaabay bartii uu hore u caawinayay. Warbixinada maalinlaha ah ayaan mar kasta waxaan ka arkayay magaca wiilkii yaraa, Wiilka Geedka, oo qayb ka ah howlgallo badan oo guulaystay, qaarna isaga ayaaba hoggaaminayay. Tan waxay ii ahayd war farxad leh, maxaa yeelay waxaa iswaafaqay astaamihii igu riixay inaan degdeg u qoro dhaqankiisa iyo howlgudashadiisa. Kartida, hufnaanta iyo waajib gudashadiisa awgeed ayuu wiilkii yaraa, Wiilka Geedka, xubin ka noqday dhismaha ciidanka gaarka ah ee amniga caasimadda, wuxuuna muddo yar ku noqday xubinta ugu firfircoon, uguna dhiiran. Wuxuu noqday geesi aan gamban oo nabaddiidka dhuunta u galay, noloshana ku soo qabqabtay. Muddo kooban gudaheeda ayuu ku noqday taliyaha ciidanka gaarka ah ee amniga caasimadda, waxaana markii ugu horraysay magaciisa oo dhammaystiran ku qoray warqad xil magacaabis ah: Farxaan Maxamuud Aadan, waa Wiilka Geedka. Wuxuu noqday howlgeliye ay ka argagaxaan nabaddiidku marka ay maqlaan magaciisa. Ku dhowaad 4 sano oo aan taliye u ahaa, waxaan u diray boqolaal howlgal oo midba midka kale adag yahay, kana khatar badan yahay, mana jirin hal howlgal oo aanan ku farxin habka uu fuliyey iyo natiijadaba. Inta aan howlgal u diray waxaa ka badnaa inta uu isdiray ee natiijo fiican laga keenay. Marka howlgal loo socdo ee aan siinayo dardaaranka ugu dambeeya, wuxuu lahaa oo igu macsalaamayn jiray oraah aan ku aqaanay oo ahayd: "Taliyow, kuwaan ilaa aakhiro waan is eryanaynaye ka jiifo." Muddadaas uu ila shaqaynayay Farxaan Wiilka Geedka wuxuu caan ku ahaa anshax wanaag, xishood, afgaabni, adkaysi, amar qaadasho xaalad adag iyo mid fududba, ammaano, geesinimo iyo foojignaan. Kama mid ahayn saraakiisha shaqadooda soo dhexgeliya danaha gaarka ah, laguma aqoon been abuur, xadgudub. Muddada wada shaqaynteena ma maqal mana arag Farxaan oo dan gaar ah i weydiisanaya, sidoo kale ma maqal mana arag iyada shaqo taalo Farxaan oo la leeyahay waa hurdayaa. Hal howlgal oo aad la gasho Farxaan ama aad u dirto ayaa kaaga filan inaad ku tixdo darajooyin iyo abaalmarinno, waana midda keentay in uu muddo sannado ah gudahooda ku noqdo sarreeye guuto, taas oo ka dhigtay sarkaal iga sarreeya oo aan markaan salaanta u saaro amarkana ka qaato. Waxayna runtii ii ahayd farxad inaan indhahayga ku arkay Farxaan, ex Wiilka Geedka, oo garbihiisu buuxaan. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan wuxuu qayb ka ahaa ama hogaaminayay howlgallo fara badan oo lagu soo badbaadinayay dad cadowgu ku qabsaday hoteelo, xarumo dowladeed, maqaayado iyo qaar kale oo badan. Allaha u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole wuxuu hore uga badbaaday tiro shirqoolo isku day dil ah oo lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo iyo qaar sumcaddiisa lagu dilayay si loo joojiyo, kadib markii uu nabaddiidka kala gaabiyey. Gen Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole shalay ayuu shahiiday isaga oo eryanaya nabaddiidka, waxaana lagu aasay Muqdisho. Geesi ayaa lagu yaqaanaa in goobta dagaalka meydkiisa laga soo qaado. Waan malaynayay inaan Farxaan sariirtiisa ama hotel loogu imaanayn ee isaga oo ay cadowga ishayaan uu bixi doono, taas ayay ku soo dhammaatay. Ugu dambayn, waxaan hubaa in Jenaraal Farxaan uusan la hoyan ciil, oofshayna ballamihii uu la galay qaranka, iyo in tiir weyn uu ka go'ay qaranka. Maanta, Jenaraal Farxaan Wiilka Geedka waa hoyday, waxaanse madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba la wadaagayaa in ay ciidamada hadda ku jiraan dhallinyaro badan oo Farxaan oo kale ah, noona buuxin kara kaalintiisa haddii la dhiirageliyo, fursad la siiyo, lana barbaariyo oo aan la xasdin. Qaar badan oo aan la soo shaqeeyey ayaan qirayaa in ay yihiin kuwa qaranku u baahan yahay maanta. Allaha u naxariisto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ex Wiilka Geedka, iyo askarta kale ee la geeriyootay, waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa qaranka, ehelka, gaar ahaan aabe Maxamuud Aadan iyo asxaabta uu ka tegay. Waxaa qormadan qoray Korneel Maxamed Aadan Koofi. Janalkana subscribe saar.